بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan ka tirsanaa xarunta Baafe ee magaalada Muqdisho, amba waxaa nagala soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada hortaada ka muuqdo. Waxaan kusoo guda jirnay barnaamijka uga hadlaynay bookkeeping and accounting. Waxaan taagannahay page-ka 10aad. Waxaan cashirkan maanta ku qaadan doonaa, haddii la yiraahdo, in aan exampleka meeshan ku yaalo oo ka kooban shantan dhacdo in aan bal sameyno saameyntooda iyo weliba sidii aan ugu dabaqi lahayn wixii loo yaqaanay accounting equation. Haddii aan kusoo xasuusiyey cashirkan, cashir ka horreeyey waxa ugu weyn aan uga soo hadlay ayaa waxay ahayd in isla egta xisaabaadka uu ka kooban yahay saddexdaa qeybood oo kale ah: assets amba hantida shirkadda taal inay mar walba ay leegtahay deymaha shirkadda lagu leeyahay oo loo geeyey maalgelinta shirkadda lagu sameeyey. Taasi ayaa waxaan rabnaa markaa cashirka maanta inaan si practical ah aan soo qaadano example amba tusaale, tusaalahaas oo ka kooban shan dhacdo. Shantaas dhacdo ayaa waxaan rabnaa marka in aan barano saameynta ay ku yeelanayso equationkaas iyo in mar walbaba dhacdo markay dhacdo equationkeena laga rabo in uu isla ekaado amba labada dhinac ay isla ekaato, oo maanta aan rabna markaa cashir ahaan amba practically inaan si caadi ahaan u aragno. Buugga haddii aad sii raacdid, dabcan wuxuu ku sameynayaa qeybta exampleka ka hooseeyo ayuu tusaalaha amba jawaabta ayuu ku sameynayaa. Aniga laakiin waxaan doorbiday inaan si toos aan u aado Excelka, halkaas oo rabo marka in aan si practically aan ku tuso dhacdo walba markay dhacdo saameynta ay keenaysa iyo weliba equationkeena in uu ahaanayo mar walbaba labada dhinac isku mid. Examplekan waxaan ku sameyneynaa meeshaan template yar ayaan kugu diyaariyay. Templatekaas ayaan rabaa marka in aan ku sameyno haddii la yiraahdo. Qaybta sare wuxuu ka kooban yahay equationka caadiga ah oo ah assets, hantida shirkadda taalo. Tusaalahan dabcan waxaan arki doonaa cash wax loo yaqaano amba cash account iyo weliba supplies. Deymaha waxaan ka arki doonaa, haddii la yiraahdo, account receivable wax loo yaqaano. Capitalka waxaan ka arki doonaa qofka shirkadda soo maalisha. Haddaba assetka ayaa wuxuu la egyahay deymihii oo loo geeyey capitalka. Qaybtan hoose waxaan ku diyaari doonaa account walbaba haraagiisa amba balancegiisa wax loo yaqaano. Inta waxaan ku diyaari doonaa totalska amba assetka inaan isku soo wada geeyo inta akoona ka kooban yahay, isla markaasna aan ku tuso in uu la egyahay deymaha akoonada ka kooban yahay oo loo geeyay capitalka akoonada ka kooban yahay. Oo equationkana dhacdo walba markaa sameeya waxaan ku tusi doonaa in assetska uu mar walba uu la egyahay liabilitieska oo loo geeyay capitalka. Haddaba waxaa imaanayaa tusaalaha. Tusaalahan sida caadiga ah nin oday ah oo qareen ah, dabcan magac gaal waay, laakiin waxaan ka dhigi doonaa magacayga haddii la yiraahdo. Qareenkan ayaa wuxuu go'aansada marka in uu furto xarun yar, xaruntaasoo rabo marka in uu dadka uu ku shaqeeyo. Bishan hadda aan taagannahay oo October aan kasoo qaadano ayaa wuxuu sameeyey marka in uu xaruntaas ku abaabulay, islamarkaasna uu la kulmay dhacdooyinkan shanta ah ee meesha ku qoran. Dhacdo walba waxaan rabnaa marka in aan inta ku sameyna haddii la yiraahdo, islamarkaasna saameynteeda aan aragno. Dhacdada ugu horeysa ayaa waxay tahay in uu ninkan odayga ah uu soo maalgeliyey lacag $5,000 si uu u furto xafiiskiisa qareennimada. $5,000 cash ahaan ayay nagu soo gashay. Waxay saameyn doontaa laba account. Accountka hore waxaa loo yaqaanaa cash. Cash bacdama asset uu yahay, waxay keeni doontaa markaa in uu akoonkan ziyaado, lacag ayaa kusoo gashay. Weliba waan baran doonaa akoonada iyo weliba sida ay u ziyaadaan iyo sida ay u yaraadaan, laakiin waxaan rabaa hadda inaa fahamtid bacdama cash uu yahay, lacagta uu soo maalgeliyey shirkadana uu kusoo biiriyey waxay keenaysaa marka in $5,000 uu ziyaadiyo lacagta cashka. Hore waxba inooma oolin oo wax cash ma haynin shirkadda, zero ayuu ahay, laakiin hadda markuu maalgelin uu sameeyey waxay keentay marka maalgelintaas in lacagta shirkadda taalay hadda ay noqoto $5,000. $5,000 ayaan ku qorayaa. Isla linekaas ayaa waxay noqonaysaa marka in aan isla $5,000 aan ku qornaa dhinaca capitalka. Taas macnaheed waxay noqonaysaa assetkeena hadda oo ah cashka inoo yaala in $5,000 aan haysano. Sidaas lamid ah in capitalkeena amba hantida shirkadda lagu soo maalgeliyay in ay tahay $5,000 uu soo maalgeliyay qof loo yaqaana Cantar Capital oo ninka shirkadda iskale ayay noqonaysaa. Intaan marka dhacdooyinka kale aan u gudbin, waxaa rabaa qeybtan hoose laba wax inaan xisaabiyo. Labadaas wax waa rabaa marka in ay naga saacidaan fahamka tusaalooyinka soo socda haddii la yiraahdo. Marka hore waxaan xisaabi doonaa balanceiga. Balanceiga wuxuu noqonayaa account walbaba inta lacag kusoo dhacda ayaan rabnaa in aan isku soo goyno, isla markaasna aan ka goyno wixii lacaga ka baxo. Si aan markaa akoonkan cashka balancegiisa aan u xisaabo, alt equal ayaan taabanayaa. Intaa wax ka dambeeya control enter ayaan leeyahay. Wuxuu keenayaa marka in uu isku soo geeyo wixii cash soo gala, isla markaasna uu ka jari doono wixii cash ka baxa, si aan balanceiga u helno. Waxaan imaanayaa qaybta hoose.
Markii uu noqdo mouse-kayga calaamadaas pluska, taas macnaheed waxay noqonaysaa formulada meeshan aan kusoo geliyey oo aan kusoo qoray in aan godka ku xigo aan u koobiyey karo. Waan qabanaya mouse-kayga, dhinaca bidixda ayaan u jeedayaa, laba jeer ayaan gujinaya. Waxaa umalaysaa marka in sidaas lamid ah aan isku geynayo supplieska. Bacdama supplieska waxba lacaga uusan ku jirin ilaa hadda, waxaa umalaysaa marka balancegiisa inuu zero uu yahay. Si marka formuladan godadkan kale aan uga faa'iidaysto, waxaan sameynayaa Control C, waan soo koobiyeynayaa. Liabilityga ayaa imaanaya, weliba accounts payable, Control V ayaan leeyahay. Laba jeer haddii aan gujiyo, waxaa umalaysaa formula si sax inay u shaqeynaysa, laakiin ilaa hadda waxba deyna uusan jirin. Capitalka sidaas lamida Control V ayaan leeyahay oo waa soo koobiyeynayaa, kadibna Control V ayaan taabanayaa si aan isku geeyo wixii allaalay wixii hanti shirkadda lasoo maalgeliyey si aan u aragno. Qaybta hoos waxaan rabnaa marka inaan ku xisaabino dhammaan assetka. Equal ayaan taabanaya, SUM ayaan taabanaya oo ah functionka sum. Inta wax ka dambeeya tab ayaan leeyahay. Waxaan isku geynayaa cashka iyo supplieska, bacdama labadaas akoon iyo labada akoon aan haysano assetkeena. Bisha ayaan xirayaa, enter ayaan leeyahay. Sidaas si lamida waxaan rabaa marka inaan isku geeyo capitalka iyo weliba liabilityga si aan u helno totalkooda. Dhacdada markay dhacday, cashkeena wuu ziyaada 5,000. Sidaas lamidana equitygena amba hantida shirkadda lagu soo maalgeliyay wuxuu ziyaada 5,000. Haddii aa fiirisay marka total assetkeena, hantida guud ee shirkadda ilaa hadda ahayna waa 5,000 waay. Total liability equityga laisku wada geeyeyna waxay noqonaysaa 5,000 ayay noqonaysaa. Marka total assetka wuxuu la egyahay total liabilityga oo loo geeyay capitalka. Equationkan mar walbo dhacda aan sameyno oo aan meeshan ku sameyno, haddii la yiraahdo, waxaa laga rabaa in uu total assetkeena uu la ekaado mar walbaba liabilityga oo loo geeyay capitalka. Waan arki doonaa haddii la yirahdo markii afartan dhacdo dambe aan sameyno, mid midna waan u dul istaagi doonaa oo saameyntooda ayaan fiiri doonaa haddii la yiraahdo. Dhacdada labaad waxaa lasoo iibiyey wax loo yaqaano office supplieska amba waxyaalaha yar oo xafiiska lagu isticmaalo, sida qalimaanta, mastaradaha, warqadaha iyo wax lamida. Waxaana lagu soo iibiyey deyn. Lacagta ay ku fadhida office supplieska wuxuu noqonayaa $500. $500 oo hanti ah ayaana soo gashay, deyn ayaana lagu soo qaaday. Waxayna noqonaysaa dhacda labaad. Supplieska akoon gaar ayuu leeyahay. Meeshaas ayaa waxay noqonaysaa inaan ku qoro $500. Taas waxay keenaysaa marka in supplieskeena uu ziyaado. Guud ahaan hantida shirkadda ay haysatana wuxuu noqonayaa 5,500 uu ziyaadayaa. Dhinaca liabilityga amba equityga wuxuu saameynayaa liabilityga, weliba akoon loo yaqaano accounts payable. Bacdama aan supplieskaas aan deyn aan kusoo qaadanay, waxay noqonaysaa marka in aan ziyaadina liabilitygeena. Intaa wax ka dambeeya waxay keenaysaa in accounts payable-kaaga uu ziyaado $500. Sidaas lamidana hantida guud iyo weliba deymaha markii laisku wada geeyana waxay noqonaysaa totalkooda 5,500. Haddaba total assetkeena wuxuu la mid yahay total liability oo loo geeyey equity-ga. Equationka waxaad dareemaysaa dhacdadan sidaas lamid ah in ay keentay in ay labada dhinacba ay ziyaadiso oo ay ahaadaan mid isla eg. Dhacdo saddexaad haddii aan gudbo, shirkadda waxay heshay $2,000 oo cash aan ayay u heshay, waxayna ka heshay adeeg ay qabatay. Bacdamaa ninkan odagaa meesha furta xafiiska uu yahay nin lawyer ah amba qareen, dad ayuu u shaqeeyey, howlo ayuu u qabtay. Kadibna bisha lacagiisa markii laisku wada geeyey oo adeega uu bixiyo dadka uu u dooday ayaa waxay noqotay lacag $2,000. Labadaas kun oo dollar waxay keenaysaa in bacdamaa cash ahaan ay noogu soo gasho, cashkeena in uu ziyaado oo $2,000 ay ku darsoonto. Oo lacagta cashka hore waxaan weysana 5,000, 2,000 ayay ku darsoontay. Lacagta hadda cashka inoogu jiro waxay noqonaysaa $7,000. Sidaas si lamida waxaa ziyaado ku imaanaya capitalkeena, bacdamaa ninkan $2,000 oo ay soo gashay wax loo yaqaano income amba fees income, dakhli ay soo gashay. Dakhliga sida caadiga waxay ahayd inaan akoon gaar aan ku shubno, laakiin bacdama aan bahasha hadda aan bilaawoono, sida caadiga waxay noqonaysaa marka in aan si toos ah aan capitalka ugu ziyaadino. Oo alcumuuman dakhliga shirkadda soo galaya amba qarashka shirkadda ka baxaya waxay noqonaysaa mid saameyn ku leh capitalkeena amba saameyn ku yeelanaysa capitalkeena. Oo wixii dakhliga capitalka ayuu ziyaadiya, wixii qarasha amba la bixida oo lacag lala baxaya waxay keenaysaa marka capitalkeena in uu yareeyo. Waa gaari doonaa haddii la yiraahdo, waa kala furfuri doonaa capitalka, laakiin hadda waxay noqonaysaa wax walba oo dakhliya oo shirkadda soo galo waxay noqonaysaa marka si toos ah inaan capitalkeena ugu ziyaadino. Capitalkeena $7,000, cashkeena waxay noqonaysaa $7,000. Sidaas lamid ah total assetkeena 7,500 ayuu noqonaya. Total liability equitygeena wuxuu noqonayaa $7,500. Haddii aan isu gudbo dhacdada afaraad ayaa waxay tahay Mid la xiriirta lacag bixina. Waxaan bixinay lacag $100 ah. 100-kaas dollarna waxaan ku bixinay deyn horey aan uga soo qaadanay office supplyga. Oo dhacda labaad haddaan ku xasuusiyo, waxaan soo qaadanay qalab yar oo xafiiska aan u isticmaalinay oo ku fadhiya $500. Deyn ayaan kusoo qaadanay. Deyntaas marka waxaa la iska rabaa markii waqtigeeda la gaaro in la bixiyo, amba la wada bixiyo amba qayb kamida la bixiyo. Ninkan odaga ah wuxuu go'aansaday inuu qayb kamida uu bixiyo oo ah $100. 100-kaas dollar ayaa waxaan rabnaa marka shantii boqoloo horena lagu lahay in aan iskaga sii dhiibno si deyntana lagu leeyahay ee u yaraato. Dhacdan waxay sababaysaa marka in cashkaaga uu yaraado. Lacag ahaan waxaa kaa baxayso lacag $100 ah ayaa naga baxaysa. Taas waxay saameyn ku yeelanaysaa cashkii aan haysanay. Horey 7,000 ayaan haysanay, laakiin markaan $100 aan bixinay, 6,900 ayaan haysanaa. Sidaas lamida waxay saameyn ku yeelanaysaa deymihii shirkadda lagu lahay. Hore 500 ayaa loogu lahay, laakiin $100 oo kamida deyntaas ayaan iska bixinay. Waxay keenaysaa in $400 oo keliya shirkadda hadda lagu leeyahay. Total assetkeena 7,400 ayuu noqonaya. Total liability equitygeena waxay noqonaysaa 7,400. 7,000 oo ninkii soo maalgashtay iyo weliba wixii uu shaqaystay oo faa'iida ah oo loo geeyey 400 oo deyne, marka waxay noqonaysaa 7,400. Sidaas lamida 6,900 oo ah lacagta hadda naqdiga ee aan hayno oo loo geeyay 500 oo qalab xafiiseedka amba supplieska wax loo yaqaanay, 7,400 ayay soo noqonaysaa total. Ugu dambeyn, dhacdada ugu dambeysa ayaa waxay la xiriirtaa in ninka odaga shirkadda iska leh ayaa laga yaabaa inuu usoo baahda lacag. Lacaga usoo baahda $500. Waxay noqotay marka lacagtaas in uu cash ahaan ula baxo. Lacagtaas wuxuu ugu talagalay marka si shakhsi ah inuu u isticmaalo. Sida caadiga ah, lacagta shirkadda qofka uu keensado iyo lacagta sida shakhsiga uu leeyahay waa la kala ilaalinayaa. Laba meel ayaana lagu kala diiwaan gelinayaa. Marka uu lacagta shakhsiga uu soo qaado, uu shirkadda ku maalgeliyo, sida dhacdadii hore oo ahayd $5,000, taas waxay keenaysaa in aan si gaara u diiwaangelino oo aan dhahno ninka odaga ah shirkadda lacagta $5,000 ayuu kusoo maalgashtay, interestkiisana intaas ayay noqonaysaa. Haddii uu qayb ka mid a lacagtaas oo u baahdo, waxay noqonaysaa in iyadana la diiwaangeliyo oo la caddeeyo ninkan in uu qayb ka mid a lacagtii oo shirkadda kusoo maalgashay oo dib ula laabtay oo si shakhsiya oo uu isticmaalay. Haddaba dhacdadan shanaad ayaa waxay tahay lacagtaas uu ninka odaga ah uu isticmaalay amba dib ula laabtay. Waxay noqonaysaa marka inaan si toos ah aan cashkeena uga goyno lacagta $500, bacdamaa lagala baxay $500 qasnadii. Marka cashkii hore kugu yaalo ah 6,900 kuma yaalayo. Waxay imaanaysaa marka in shantaas boqol laga gooyo lacagta qasnada ku jirtay. Hadda waxaa ku taal $6,400. Sidaas si lamida waxay noqonaysaa marka dhacdadaas in aan ka goyno ninka maalgelintiisa amba meeshii aan wixii uu soo maalgashtay aan ugu diiwaangelinaynay. Si toos ah ayaan waxaan uga goy doonaa capitalkiisa, walow markii aan cashirada soo socda aan barano, haddii ilaa yiraahdo, aanan si toosa capitalka aan looga goynin ee lagu shubo akoon gaara loo yaqaano drawing. Marka drawingkaas ayaan isticmaali doonaa, laakiin hadda bacdamaa howsha iska cusub tahay, si toos waxaan uga goy doonaa capitalka haddii ilaa yiraahdo. Meeshan waxaan ku muujin doonaa in lacagtaas ay tahay lacag loo isticmaalo si shakhsi ah. Lacagtaas waxay keentay marka in equationkeena labada dhinacba ay saameyn ay ku yeelato, assetkeenana ay yareyso bacdamaa ka $500 lala baxay. Sidaas si lamidana capitalkeena uu yaraado bacdamaa ninkan odaga lacagtii uu soo maalgeliyey $500 oo dib uula laabtay amba uu uga qaatay shirkadda. Akoon walbaba waxaan haysanaa markii aan dhacdooyinkan dhammayno balancegiisa, oo cashka hadda waxaan haysanaa 6,400. 7,000 way soo gashay, 600ne waa lagala baxay. Supplieska $500 ayaa soo gashay. Accounts payable waa dhinaca liabilityga, 500 ayaa soo gashay, 100 ayaa laga bixiyey, 400 ayaana uu leeyahay. Xagga capitalka 5,000 ayuu kusoo maalgeliyey, 2,000 wuu shaqaystay, 500na dib ayuu ula baxay. Waxay keentay marka in uu noqdo $6,500 akoonkaas capitalka lacagta hadda ku taagan. Total assetkeena 6,900 ayuu noqonaya. Total liability equitygeenana waxay noqonaysaa 6,900, oo total assetkeena wuxuu ka imaanayaa cash loo geeyey supplies, 6,900. Total liability iyo equity wuxuu ka imanayaa liabilityga oo $400 oo deymaha shirkadda lagu leeyahay iyo weliba capitalkeena oo hadda ah 6,500. Markii laisku wada geeyo waxay noqonaysaa 6,900. Equationkeena waxay dareemaysaa dhacdo walbaba markay dhacdo in labada dhinac ay ahaayeen laba dhinac oo isla eg oo aanan jirin farqi labada dhinac ku jiray. Maanta insha Allah tacaala cashirkeena intaas ayaan ku hakinayna. Intaa cashirka cashir lamid aan ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.